Doo maqlaysaa? Waxa aan idinkula dardaarmay, aan idiin shiday TV-gii qaranka si uu ii bedelo aniga oo idaacaddii xidhantay ee Alcadaala la odhan jiray. Marka waxbaa ku duugnaa markaan aan idin leeyahay TV-ga qaranku wax laga qadaabaa. Hase ahaatee waxaan filayaa inaydun TV-ga qaranka aydaan hoos fadhiisane, inuu qof waliba tiisii ku mashquulsan yahay. Taasna dee waxaa la odhanaya caaqilku dadkiisii muxuu la hadli waayay? Soo qodobkaana maydaan fahmin. Canaan fara badan ayaa dee Geeska Afrika oo dhan Soomaalidii joogtay yidhi caaqil dee maxaa siya adoo maqlaysaa. Marka mas-uuliyadda caaqilnimo ay saaran inaan intaanan seexanin, ile hurdadii baan ku noqonayaa, aan dardaaran yar oo lecture yar oo ku salaysan waa maxay muxaafidnimo. Mucaaradadayda waa soo aragteen oo daanaaba ho idiin hogaaminayo, caaqilka isagoo cumaamadiisita ayuu mucaaradnimo idiin hogaaminaya. Mucaaradnimadaasina waddo nabadgelyaa inay ku shaqayso weeye. 12 sanaan mucaarad ahaa. Waxaan idiin sheegay bil baan kacay oon kursi cad oo nabadgeliyaa. Magacii idaacadda la odhan jirayna wuxuu ahaa Alcadaala. War cadaalad, dimuqraadiyad, cadaalad iyo sinaan. Qowmu Caad baa lagu halaagay cadaalad darro. Cadaalad darradu salkeed waa hoog. Waa garanaysaan dee halkay dhigtay dunida qowmamkii cadaalad darro safka hore u maray. Marka 12 sano waxaan kusoo fadhiyey toddoba ka mid ah kursi. Toddobada inta kale ee sanana waxaan ahaa mucaarad salmiya oo freedom of expression, right to express, maadaama aynu nahay walaqad karamnaa bani aadam, free rational thinker, dad caqliyadooda, maskaxdooda, garaadkooda iyo kartidooda dee cabiraya oo hadlaya. Hadalku wax ma dilo, wax ma burburiyo, wax ma baabi'iyo. Haddaa maqlaysaa? Laakiin maskaxdu kobciyaa, aragtida aad iibinayso ayaad population iyo aragti iyo ummad loo raadiya si dadku kula arko, si wax kula arkaa. Markaa bil ay igu kaliftay baan kacay. Markaad u eegto 7 sano oo aan kursi cad ku fadhiyey oonan habeenna fadhiga ka kicin. Haddaba waan fadhiyay, sanaan u fadhiyey oo kursi cad buu ahaayo, waa xasuusataa kursigii idaacaddii studiyihii London ee dee kala waaba intan sidaa gebigiisiiba u guray uman dabadda dhiga, waataan diyaaradda kasoo raacay. Maxay ahayd? Qashaafadow, laydharow, alaabow, stuudiyihii gebigiisiiba, kuraasay, maxay ahayd, xusuustii memorygan isdhaafinayo, wixiiba dibaddaan u dhigay oo qolada malaa dowladda hoosaa gurtay. Xataa ma odhan dad kala qaato, waan sugi kari waayo, cadhay ka qabatay. Marka horta muxaafadnimadu, mucaaradnimadu taasay ahayd, waa inaad salmi ku kaalidido dee ilaa ay kugu kalifto dirqi noqoto mooyaane. Eeg, kalifaad wixii ah mooyaane, mucaaradnimadu waa inaad ku dhex ciyaarto qodobka dastuurka iyo qaranka jamhuuriyadda ood hadasho. Hadaad maqlaysaa? Xataa haddaad hadasho oo aad kheyr sharci ku kacdo oo aad dee hadasho, qofku cadhaysan yahay, dee dhib ma laha, qaranka dhib kuma aha. Waa freedom of expression, waa right. Jamhuuriyaddu ha dunto, ha dhacdo, ha baabaado, qofka yidhaahda maantadan dee ama jamhuuriyaddii manuu dumin, manuu baabiin, mana baabi'in. Jamhuuriyadda waxaa baabi'iya action. Actionka la qaadayo ayaa jamhuuriyad baabi'iya. Sideedaba mucaaradkii hore iyo mucaaradkan cusubba actionkaa jamhuuriyadaha baabi'iya. Actionkana dadka in lagu kalifo oo darajada la gaarsiiyo iyadu waa qalad. Mawduuceenu haddaba maaha mucaarad, muxaafid, mucaaradnimo oo iyadu de way dhamaanta. Mawduuceenu waxa weeye waa maxay muxaafid? Muxaafid nin baa hogaamiye u ah oo horkacayay. Haddaba maqlaysaa? Hogaamiyaha uu horkacayay ninkaasi mucaaradka ahi ee uu ummaddaa aragtidiisa qaadata ee uu horkacayay. Innaga waxaynu horkacayay nin la odhan jiray Ina Ciro oo ahaa guddoom, muxuu ahaa, musharax xisbiga isbedel doonka ee Wadani. Haddaba maqlaysaa? Kii qabiil ku raacay iyo kii aragti ku raacay iyo kii mabda ku raacay iyo kii buuggiisa ku raacay iyo kii shaksiyadiisa ku raacayba, dadku ninkaas uu la socday oo dee idiin sonsokorayn maayo. Qofku ninkaasaa la socoteen oo mabaadi kula socoteen, idinkoo qabiil walba, gobol walba, aragti walba, deegaan walba, qaarkiina dee qabiila kula socoteen oo tirahdeen isku qabiil baynu nahay, sida anigoo kale oo yidhi waar 35 sano mid ila qabiili madaxweyne ma noqone, ku raac.
Haddaan idinku idhaa buugga Ciraan raacay, wax ku qoranba ma aqaano, beenaanaan oo dadka beenta necebna waanahay oo locol baanay bahasha. Marka anigu buug kuma raacine, qabiilkan caaqilka u ahay 35 sano kursi may arag, waxaan isiri kursiga markii dambena waan miirsada. Intiinii buugga ku raacday iyo intiinii wuu tukadaa ku raacday iyo intiinii wuu qoslaa ku raacday iyo intiinii islahayd qaranka isagaa badbaadinaya ku raacday, ninba sababtu doonaha ku raacay hogaamiyeenu lahay. Soo sidaa may ahayn? Magaciisana waxaa la odhan jiray Maxamed Cabdillaahi Ciro, waa ina Ciro. Soo saa may ahayn? Oo dhammaanteenba. Haddaba waa maxay maxaafidnimo? Ninkii ina Ciro kii qabiil ku raacay ee yidhi anagu qabiilka iyagu madaxweyne ha noqdo, ina Ciro qabiilkaaga madaxweyne waa noqda. Kii ku raacay madaxweynaha qoslayaanu doonaynaana maanta waa xayndaab qaran buu ku jiraa. Maaha ina Ciro, waa madaxweynaha la doortay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu madaxweyne u yahay kii shalay muxaafidka ahaa, wuxuu madaxweyne u yahay qabiiladoo dhan, wuxuu madaxweyne u yahay mucaarad iyo muxaafad, wuxuu madaxweyne u yahay kii ka cadhaysnaa iyo ka jecel, ka qoriga sita iyo ka nabadda wada, ka hadlaya, ka idaacad furtay, ka bannaan fadhiya, ka cadhaysan, ka dhaaranaya, ka cashuurta diidaya, ka qaylinaya, intaba isaga horta u madaxweyne. Hadoo maqlaysaa? Waa garateen oo dee waa gaadheen. Mission accomplish weeye. Kii qabiilkula socday waa accomplish. Kii yidhi madaxweyne qoslayaanu doonayna, qosalkii waa helay. Kii yidhi waa nin wanaagsan oo qaranku hadaynaya, isna waa haystaa. Odayga qaran meeshii lala rabay dhammaantiinba horta waynu dhignay. Gidigeen waxaynu dhignay booskii aynu la rabnay ayaynu ku hubsanay. Anigu booskaan ku hubsaday dadkii qabiilka kula socday baan ahaa ayaa yidhi madaxweyne qabiilkeena doorkan waa inaan kursiga fulan. 35 sano mid la qabiila maan arage, kursiga saar. Horta aniga intii dee qancisa, doo maqlaysaa, intaasi aniga ay qancisay oo buugga meesha ku qoran ha ii dambeeyo. Hadoo maqlaysaa? Deegaan ahaan iyo caaqil ahaanna dee mas-uuliyad baaba iga saaran qarankan inuu cadaalad ku sameeyo caaqilkii qarankaana, deegaankaygana inuu xaqiisii cashuur wax lagaga soo celiyo. Taasina de waa maba aha mucaarad iyo maxaafade. Ka aanad u codayna qasab bay ku tahay, waana kii horeba laha bixi. Kaad u codaysana qasab bay ku tahay, kaad ka codaysana qasab bay ku tahay. Ina Cirana waxaa ku qasabaa kii u codeeyey iyo kii ka codeeyeyba inuu dee la xisaabtamo. Waayo labadaba cashuur bixiye. Marka cashuurta kuma xidhna iya kaa codeeyey, iya mucaarada iyo muxaafada, lacag bay ku xidhan tahay iyo deegaan. Muwaadin kasta oo cashuur bixiye waxqabadka. Soo qodobka maydaan fahmin? Marka taa iyada xisaabba ku darsan maayo kanaan codeeyey waxa qabta iyo kuwa ka dambeeya, mid walba oo la daba socda cashuurtayda iyo xisaabta. Qodobka isaga waa qodob dastuuriya oo fundamental basic principle oo habeenkaynu ku heshiinay inaynu qasnad meel ku wada ridano, in qabiil walba looga soo saaro ama deegaan walba looga soo saaro. Waa qodobkii taasi aynu ku heshiinay oo taa iyada mucaarad iyo muxaafid kuma xidhne, halkaa inoo dhig. Maxaase ina Ciro u dhista? Waana idinku yidhi madaxweyne ila qabiila 35 sano maan arage, de waa inaan arko. Qaarna waxay yidhahdeen warniyow nin dalka isbeddel u keenaa ayay keeneen, oo qof walba isagaa tiisa sheegan. Odaygaa meesha u saaray. Odaygaasi markaa wuxuu ku jiray xayndaabka isbeddel doonka, wuxuu ku jiray xayndaabka wadani, wuxuu ku jiray xayndaabka intii taageersanayd, kuwii qabiil ku raacay, kuwii buug ku raacay, kuwii mabaadi ku raacay buu ku jiray. Kuma jirin xayndaabka Somaliland. Odaygii markaa waxaynu geynay xayndaabkii Somaliland. Markaa wuxuu ka baxay xayndaabkii wadani. Waxaa ka saaraysaa wixii adigu aad ku waday baa ka saaraysaa. Wuxuu ka baxay xayndaabkii isbedel doonka oo dee adaaba ku rabay inuu kaa baxo, uu kaa gudbo. Wuxuu ka baxay xayndaabkii kii qabiilka ku raacay, yidhi qabiilka iyagiyo xayndaabkii qabiilkeed ku daba socotay buu ka baxay. Wuxuu tagay xayndaab qaran oo halkaad ku waday, adaa ku waday, cid kale may geyn, adaa ku waday booska. Xaafidnimo waa intaasa weeye, halkaa inaad geyso qofkii aad la rabtay aad geyso. Kii qosol ku raacay ee doctoorkii dhoolla cadaynaya ku raacayna, saaka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la doortay, qosolkii aad ku raacday waa qoslahaya oo waa madaxweynaha runtii dee qoslahaya ee aad qosolka ku raacday. Kii buuggiisa ku raacayna, madaxweynihiiyo buuggiiba waa ku yaallaa, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta markaa cid gaar u lehi ma jirto. Booskan aad ku waday baa ah la wada leeyahay. Booska adigu aad ku wadeed geynaysay baa ah La wada leeyahay. Yaa wadale markaa? Kii ina Ciro diintiisa caayey waxaa leh, kii ina Ciro awowgii caayey, kii isaga caayey, kii qabiilku kasoo jeeda caayey, kii ammaanay, kii qabiil ku raacay, kii qosol ku raacay, kii taageeray, kii ka codeeyey iyo ka aanu codayn. Haddaa maqlaysaa, intaasba inay mas-uuliyadii ka saarnaato ayaa ku waday oo aynu wada geynay. Haddaa maqlaysaa, inuu maamulo mucaarad iyo muxaafad oo madaxweyne u noqdo, kii aan 100 habeen usoo jeedin iyo kii soo jeeday iyo kii seexday iyo kii aan soo jeedin. Haddaa maqlaysaa, ayaa u geysay oppositionkiisa iyo aragtidiisa u geysay inuu dadka madaxweyne u noqdo. Markaa ina Cirasaaka ma aha mucaarad, mana aha xayndaabkii isbedel doonka, ma aha madaxweynihii ninkii qoslayay ee aada qosolkiisa laag fadhiday. Waa madaxweynaha la doortay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 12-ka Decemberna wuxuu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaartaa ka dhigta madaxweynaha. Iminka waa la doortay. Dalka Muuse Biixi Cabdi baa ka madaxweyneha ilaa iyo dhaarta ay imanayso. Askariga Muuse ka dambeeya ka dhaqaaqaya, wuxuu tegayaa madaxweynihii. Wakaa marka sawirkaa aragtaan ee aad aragtaan askariga Muuse daba taagan ee 7 sano daba taagnaa inuu ka dhaqaaqo, isaga iyo koofiyadiisi iyo salaantiisuba ay daba fadhiisato madaxweynihii la doortay, ayaad odhanaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 13-ka December ama 12-ka December oo maalinba dhaartu meelahaasay ku beegan tahay oo laleeyahy waa la dhaarinahaya, waqtigay doonta baa noqotay maalinta dhaarta. Dee waa ninkaasi waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba muxaafid maaha ina Ciro inaad difaacdo. Yaad ka difaacaysaa? Caadi ma lay maqlaya? Cod ma jira? Qof baa soo qoraya internetku waa buura. Dabcan qaaradda African joogay. Caadi ma lay maqlaya? Sawdku caadi ma u jira iyo araguba? Oo ma internetka cabashaa ka jirta mise waa sax? Dadka bahdii caaqilka halkaa kusoo qora, ciddii intii macruufka ahayd idaacadda ku jirtaan ka rumaysto. Ha iyo maye. Maalintaa, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, maalintaa aynu ku ballannay markaa ee aynu dhammaanteenba ku ballannay, waxaa uu jiraa good. Maalintaa aynu ku ballannay 12-ka November, sabab aad madaxweynaha u difaacdaa maba jirto, maadaamaanu ahaynba madaxweyne isbedel doon, maadaanu ahayn madaxweyne wadani. Haddii aad Garxajis iyo qabiil ku raacdayna, maadaama madaxweyne Garxajis maaha, anaa caaqilkiini, anaa igu soo hadhaysaan, anaa caaqilkiini Ayatullah Khumeyni, anaad igu soo hadhaysaan. Haddaa maqlaysaan, anigaa igu soo hadhaysaana ina Ciro aniga hadda maanta booska ay geysaan da iguma soo hadhaysaan, madaxweyne qaran baanay. Markaa iminka caaqilkiina ku soo hadha, eeg haambanina, anaa i difaacaysaan haddii reeray soo weeraro, way caaqilkiiniiba. Ina Ciro haddii cidi weerarto, la hadasho, ciidan qaran buu leeyahy, dastuur buu leeyahy. Hadday cidi cashuurta u diido, ciidamadii cashuurta jira dowladda dhexe iyo dowladda sare. Sabab way markaa adigu aad u difaacaysaa aad muwaadiniin hadlaysa oo aragtidooda dhiibanaysa. Waxaa la yidhahdaa heegiisam huligiisam, waa dibjirnimo. Balaarka Liibano ina Ciro difaacaya ama ina Mooga difaacaya, weli miyaa igu aragteen anoole ina Mooga maxaa lagu haystaa? Weli miyaad aragta? Maalmo dhow tolaa la buuqayo, waxaa la yidhi ina Mooge waddadana naga xun. Mid baa ila soo hadlay, yidhi ina Moogaa la haystaa. Waxaan idhi dee cashuurtiisa, cashuurtoodii bay weydiinayaan muwaadiniinta aynu walaalaha nahay. Ma nin baad cashuurtiisii u diidaysa inuu xisaabiyo? Adigu xisaabiya, waxaad tidhahdaa 95% suuqa hoose Hargeysa aniga ale ee halay xisaabiya cashuurtayda iyo waddadaydan. Adigu waddada laanta hawada soo sawir, adigu buurahan iyo luqluqyadan xaafadaha soo sawir, waxaad tiraa cashuurtaydii. Waaba la yaabayba markuu yidhi ina Mooga maxaa lagu haystaa. Heegiisam weeye. Heegisam waa mabaadiya ideology ee maaha xisbiga Kulmiye. Caaqilkuna raalli ka noqon maayo beeshiisa oo heegeynaysanaysa. Qofka koowaad ee heegisamka la dagaalamayaana waa aniga. Wixii aan shalay ila qurux badnayn maanta inala qurux badnaan maaya.
Caaqila idinku noqon maayo, idinkumaahi, waayo anaa ku qaawan oo cimaamaddu igaga dhacaysaa. Caaqilkii before iyo after loo soo sawirayna waa mid subxaan Allah. Marka ana before iyo after ha iga dhigina, idina before iyo after ha iska dhigina. Heegiisam weeye. Ina Ciro mabaadidiisa iyo ideologygiisa difaacaysa, ina Moogana mabaadidiisa iyo ideologygiisa difaacaysa. Hadduu waxqabadkiisa isku difaaci waayana, ma imaam masaajid baa dadku may ku daba tukanayeen? Dadku masalli ay ku tukanayaan ba miyaa laga cibaadaysanaya Cirriyo ina Moogay? Sacad Muuse miyay ka cibaadaysanayaan markay cashuur u dhiibayaan ina Moogay? Sacad Muuse miyay ka cibaadaysanayaan markay cashuur u dhiibayaan ina Ciro? Arab miyuu ka cibaadaysanayaan markay cashuur u dhiibayaan ina Ciro? Gadabuursi miyay ka cibaadaysanayaan markay cashuur u dhiibayaan? Ma sadaqaayo aakhiro u keenaya? Ka jawaaba. Maxaafidnimadu waxay taan idiin sheegayaan, idin baraya. Reerka cashuur u dhiibtaayna Cirow mafaataxuu qaadanaya markaa may wey. Markaa madaxweynaha iyo maayarada iyo raggaynala qabiilkaha difaacin madax dhaqameedka difaaca, salaadiinta difaaca haddii laydinka soo doonto. Maya, suldaanka yaga xaquma lihid inaad ka hadasho. Wadaa maqlaysaa? Maxaafidnimadu waxa weya inaad suldaankana difaacdo, shacbiga iyo dowladdana isu dayso. Maxaafidnimadu waa missionkaagii accomplish, waad gaadhay. Haddaba maxaafidnimadaanaa idiin sheegaya. Haddaa maqlaysaa? Marka aad maqasho qofkule Ciro annaga waddada naloomuu dhisin ina Ciro, waxaad tidhahdaa waddadii Ood Weynaa ku sugaysaa, tii Sallaxley baa ku sugaysaa ina Ciroonu sugaynaa, tii Tabcaanna sugaysaa. Soo idinku Garxajis ma tiidin. Qoladaa kalena ha soo tidhahdo waddadaan looma dhisin. Labadiinaba xaq baa u leediin. Markaa mucaarad iyo maxaafad ha isku khaldin. Heegiisam iyo maxaafidiisam waa laba manhaj oo kala duwan, waxay isu jiraan meelo kala fog fog, shaqa iskuma laha, waa opposite, waa mabaadi iyo ideology aan isqabqabanaynin, shaqa iskuma laha. Heegiisamku waa indhalaan, waa waxa weeye imagination, waa mabaadi dhexdaada ku guuraysa oo aada istusayso inaad ummad kale ka sheeganayso lahaansho mulkiyad. Marka reer lihi ma jiro qaranka. Kuwii shalay hayana ma laha oo madaxweynuhu ku abtirsanayay, kuwa maanta lihina ma laha. Qaranku waa cashuur laysku darsaday, deegaamo laysku darsaday, mabaadi, heshiis bulsho iyo social contract. Taasaa la yidhi qodobadan dastuuriga ah ee man made lawga lagu anfacay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa heegiisamka waa in dhaqanka heegiisamka waa inaga mamnuuc. Haddaa maqlaysaa? Dhaqanka heegiisamku dhibi kuma jirto inaad tiraa maasha Allah airport baa la dhisay, maasha Allah wadaa la dhisay. Ilahay baad ugu shukriyeysaa. Ilahayna wuxuu leeyahy wamaa binicmati rabbika faxadis. Waa muxaafidnimada qeybteeda wanaagsan in maanta haddii meel laga furo meel adoon cidna ula jeedin oo aan shacbigii kale ee dhanka kale u codeeya aan odhan dhaayaha aragtida fayoobi indhaha waa ficiltan. Taasi waa hinaase, waa dhaqan dumar, ceeb weeye, waa waali, waa qayb waalida ka mid a. Hadda waxaan la dhisay muwaadinkanaa leh, kii codeeyey iyo kii ka codeeyey baa le cashuurtiisii. Ma lacag Garxajisleeya wax lagu dhisayaa berritole markaa? May wey, lacag aynu leenahay waxba lagu dhisi maayo. Cir hadduu wada dhiso, lacagta qabiilada Somaliland baa wax lagu dhisaya. Haddaba maqlaysaa? Markaa wax intaad soo qaado, haddii wada dhiso oo Cira wada dhiso, waxaad tiraa maasha Allah, deetana seexo. Haddii airport la dhiso, waxaad tiraa maasha Allah, deetana seexo. Maxaafidnimadu waa taasi. Ilaahayna ugu shukri, isagana wada waa waajib dastuuriya qasab, waa cashuur aad u dhiibatay. Maxoolayna Cirre xambaarsay buu caawa dalka la yimi. Anaa idinku ogaa markii ugu dambeysay qasnadiisu way qaylinaysa. Haddaa maqlaysaa? Intii campaignka ugu dambeeyey waa qaylinayay, isna hanti gurigaa uu ku jiruu leeyahay oo baryo dhawey tolo la dhisay. Markaa madaxweyne wuxuu inoo dhiso waa cashuurteennii iyo deeq dibadda ka imanaysa oo dunidu inoogu deeqday. Markaa waxaad tirahdaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin in cashuurtayadii iyo deeqdii dibadda nooga timi ilaahayna siiyey. Ilahay baa wax bixiyey oo dadka waa loo soo dhiibay.
Maasha Allah baad markaa ku qoraysaa muxaafidnimada. Haddaad aragto de ummad xaqeedii u taagan ama dheeraad doonayso, muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay xaqooda u istaagaan, inay dheeraad doonaan ama dowlad hoose ama dowlad sare, maayarka iyo madaxweynahaba xaq bay u leeyihiin. Markaa mayna dadka hanka kula dagaalantaaba? Hadday muwaadiniintu inta waddooyin la dhameeyey ha usoo sawirin tii la dhameeyey tanaa ka dayacan, waa runtiisa. Waxuu baarbaar buu leeyahy maayir, dibadda lacag ka doon buu leeyahy, Holland qaba buu leeyahy, Jarmal qaba buu leeyahy, Jabaan noo tag buu leeyahy, Kuwait soo dawarsuu leeyahy. Marka haddii waddada 150-ka aan la dhamaynin ha lagu daro, haddii luuqa yaree cabaaya waa in waddo looga dhigo, waa sax. Dadku inay wax daydayaan oy doonaan waa caadi. Isagu waxay yidhahdaa ma hayo, Sacuudigan tago waan soo waayey, meelaan cashuurihii ka kordhiyo waan soo waayey. Isagu wuxuu kula hadlaya daha kula hadlay, isagaa ka maayira magaaladeed. Haddaba maqlaysa, madaxweynaha la doortayna isagaa dalka ka madaxweyne, dalka wuxuu kula hadlayo isagu ha kula hadlee. Who are we? Inagu yaynu nahay inaynu dadka ula doodno? Sideedaba yaynu noqonaynaa markaa haddaynu inagu dadkii la doodno? Markaa heegaynu nahay, waxbaa qarqarinay go-ha lasoo huwin. Heego, heego is heego, heego abtirsiin maaha, heego ha cambulaysato soo ma odhaninayle. Marka reerkaagii baa heegaysam la bilaabay haddii laygu yidhaahdo, taariikh xuma igu tahay oon la hoyanaya taariikh xumo. Dhaqanka heegiisamkan 7 sano ka doodayey inuu dhexdeenna ka bilaabmo, dee taariikh xuma igu tahay oo waxa weeye waa dark spot, nabar madow wey. Heegiisamku waa dhaqan Ilaahay subxaanahu watacaala aqoon darra ku salaysan tahay, waa dhaqan jahli ku salaysan yahay, waa dhaqan isa siinaya lahaansho, waa dhaqan jaha u socdaba aanu garanaynin, waa dhaqan aqoontu ka maqan tahay, waa dhaqan fawda, waa dhaqan waalan, waa dhaqan kacdoona, waa dhaqan dalka dumiya, isagaaba duminaya. Midnaan idiin sheegay, intiini qabiilka kula socotay oo dowladdii Cabdiraxmaan Tuur baa fashilantay, ama Ceerigaaba ka hanjaba ama heegiisam la kaalaya ama ummadda dadka nacsiiya intaa horboodaan, qodob bayna hor yaallaa inaynu wax soo saarno, aynu dhisno oo aynu meel wax ku guulaysano oo aynu nahno intaynu qabiilka ku daba socotay madaxweyne Garxajis aynu keennay. Qodobkaa waynu samayn karnaa, laakiin dowladda sidii loo hayn lahaa haddaynu inagu dumino, aynu inagu horkacno, war cid kale ha dumiso, laakiin inagu yaynaan duminin dowladda, aynaan qayb ka noqonin. Anigu waliba intaa waxaa la intii qabiilka kula socoteen anigu kow ka ahaa, intii Somaliland kula socotay iyo adigu halkeeda, intii tiri saaka madaxweyne qabiilka iyaga ka soo jeeda ha la doorto ee qabaayilka kula socotay. Oo waxaan leeyahay, dowladdii hore Cabdiraxmaan Tuur baa fashilantay oo la fashiliyey oo fadhiid noqoto oo tallaabsan weyday. Tanna markaa heegiisamku waa waxyaalaha dowladaha burburiya. Heegiisamku ummaduu isku diraa, heegiisamku ummaduu lahaansho u kala sameeyaa, heegiisamku ummaduu kala didiyaa, heegiisamku ummaduu baabi'iyaa. Heegiisamku, as'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Nin cilmiga kacdoonka bulshada iyo criminologyga iyo nabad sugidda soo dhigtay baan ahay, intelligence and security. Khibrad ahaan baan hadlaya, aqoon ahaan baan hadlaya, experience ahaan baan hadlaya, ground job baan hadlaya. Heegiisam waxay baabiisaa dowladaha. Dowladda Somalilandna dee daan walbo iyo qabiil walba oo ka burburaysa hadday burburto. Marka heegiisamku waa wixii dalkeena 7dii sane ugu dambeeyey halkaa dhigay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Xukuumaddiisii waxa ay la tallaabsan weyday inay ummadi horbooday, isa siisay oo lahaanshaha timi. Marka waagii kordhaa haddaanu caqli kuu kordhin oo cimri uun kuu siyaado, jismiguna ku kordho, ma gudbaa tahay. Dadku caqliguu ka gudbaa ee jismiga kama gudbo. Cero waad yeelan kartaa, waad gaboobi kartaa, haddaa maqlaysaa. Shalayna sabi gurguranayaad noqon kartaa, 19 jir baad noqon kartaa. Sanadkii kordha haddaanu caqli kuu siyaadin, ma gudbaa tahay min Allahiya. Haddaa maqlaysaa. Marka qowmkeenna iminka fadhiya waxaynu u soconnaa oo aynu inagu diyaaru nahay muxaafad intayna isbeddelka raadinaysa ee dee qabiil qurata ma ahayn, ummad dan bay ahayd oo reer Somaliland oo dhane mid waliba mabdaha kula socdee. Muxaafad baynu nahay. Muxaafadaduna maaha madaxweynaha difaac, muxaafadadu maaha madaxweynaha u dagaalam, muxaafadadu maaha Muxaafadadu waxa weeye dowladda inaad farto inay ummadda u cadaalad samayso, dowladda inaad farto inay gobollada wada dhisto, dowladda inaad farto inay dhaqaale dibadda ka doonto, dowladda inaad farto inay ummadda shaqaalaysiiso shaqadaada lagu daray. Adoo qabiiloo Garxajisa waxaad tiraa: shaqadayadii baanu rabnaa ee ummadda shaqaha loo doono, waddadayadii baanu rabnaa ee ummadda waddaha loo doono, tabcahana loo dhiso, Salaxleyhana loo dhiso, Oodweynahana loo dhiso. Somalilandna waa bilaa wade. Beligwadle iyo Baki iyo Saylac iyo Cayname iyo Garadag iyo Gabiiley iyo Berbere iyo dhulka intii bilaa wadaana ha lagu daro. Hadda malaysaa waddada adiga kuusoo korodhaa wax kama dhimayso ummadda kale. Somaliland baa le waddada iyaga usoo korodhaana adna waad maraysaa. Midna caanihii buu iibinaya, midna malabkii, midna sonkortii, midna foocii. Dadku isweydaaranaya dhaqaalaha. Interconnected micro roads ayaa xataa faa'iidaa, iska daa kuwa halbowlayaasha dhaqaalaha. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Taana markaa maxaafidnimadu waxa weeye in dee wax la weydiisto. Haddii aad arkayso dad cabanaya oo deegaan kalaa, walaal, xaq bay u leeyihin dadku inay cawdaan, ama ha dhereg cawdaan, ama ha duruuf cawdaan, ama maaragtay ha mucaarad dee ku xumee ha cawdaan. Dee intaba xaq bay u leeyihiin dadku. Marka waxay xaq u leeyihiin, adigu xukuumad ma tihida, dee ummadda ammaan geli, ummaddu ammaana kaa hesho. Ummaddu madaxweynahooday la hadlayaan, ummaddu maayirkooday la hadlaysaa, ummaddu waxay la hadlaysaa, muxuu ahaaye, cashuurtoodii bay ka hadlayaan, dowlad sare iyo dowlad hoose. Intaa waa inaad fahantaan. Haddaba maxaan idinka rabaa haddaa Garxajistiin? Tusaale ahaan, qabiilkii beelweynta Garxajisa aad tihiin, idinka maxaan idinka rabaa? Idinka waxaan idinka rabaa baahiyaha idin yaalla inaad soo bandhigtaa xukuumaddan joogta, ta ka dambaysa iyo ta kale, sinaan iyo cadaaladna ku baaqdaa. Waxba waayi maysid. Markaa waddadii Oodweyne dhiidhi baa nahaya, waxaanu rabnaa cadaalad, cashuurtayadii in wax lagaga soo celiyo. Waddadii Tabca buur baa na dishay, jarkaanu ka dhacnaa, cashuurtayadii waxna lagaga soo celiyo, deeqna dunida ha nalooga doono. Intaasaa innaga aynu ku mashquulaynaa. Waddadii Salaxlay intaasoo shil baa ka dhaca, way googo-antay, reer baa dhistay, luuq weeye, caydha yaray qurbaha laga dhisay. Waddo qaran baanu rabnaa, qabiil wadda dhisi waa. Hadda soo ma maqlaysaan? Waxaanu rabnaa waddo qaran oo afarhaada, ama banka adduun nooga doona, ama cashuurtooyadii wax nooga soo celiya. Idinka waxaa ku mashquulaysaan intaa, waxaa soo duubanaysaan baahiyaha idiin yaalla oo ka hadlaysaan. Haddaba maqlaysaan? Marka wax laydiin qabtana alxamdulilah dhahoo soo dhiga, wax tiraan alxamdulilah rabbilcaalamiin. In qof wax doonaya aad ku mashquusho waxaa ka qiimo badan baahida ku haysa inaad soo bandhigato. Haddaba maqlaysaa? Haddii aad ku mashquusho kaa wax doonaya, haddaa maqlaysaan, xukuumaddu midkiina wax u qaban mayso. Tii horena saasay dadka kaga baxsatay. Midna wuxuu ku difaacayey halkuu isaga wax looga qaban la dantiisa ku mashquuli lahaa inuu heegiisan ilaaliyo, idhaa Muuse Biixi baa qabiil lagu haystaa. Midna wuxuu ku mashquulsanaa dee halkuu isaguna wax la soo bixi lahaa qaybtii kale. Labadiiba way ka dhex baxday. Markaa tanna ya idinka dhex bixin. Hadda soo maydaan fahmin? Xukuumadu iyo idinkaga dhex bixin intay shacbiga istusto inay iyaduna ka dhex siibato, lacagta dadka gooni u saarato. Markaa anoon aaminsanayn madaxweynahan inuu wax dusinayo ama inta hoos fadhidaa wax dusinayso, haddana de haddaan waxba laydin qaban, xaggee wax qabanayaan baa meesha imanaysaa. Soo qodobkaana maydaan fahmin? Markaa cashuurtan waxaa laydinku qabto, lacagta dibadda ka imanaysa waxa idinku qabto, ummaddu waxa idiin samayso, qorshaha idiin keento, yayan dushiina laysu keen dhex dhisine. Kii lahaa dowlad Garxajisaanu doonayna, haddii dowlad Garxajisa aad waddada Oodweyne ka weyda, takaleed ka helaysaa waa maxay? Dee waddadaada la hoos orod. Ka mucaaradowna waxa kaa maqan, haddii aad kii kula qabiilka ahaa shalay tole aad ka weyday, dee ka mucaaradkaabaad ka helaysaa. Ee iska sii wadwada hawshaada, anuu kugumaba haysto. Dadka ku qabsada miihi aragtida iyo mabaadi'da iyo filosofiga waan kusoo dhaweynaya. Kaamana difaaciyo, dee seen kaaga difaaca? Hadday lacagta Garxajis leeya waan kaa difaaca, waxaan naga tagtay, ma lacag baad noo dhiibatay? Ninkuna waa Garxajis, cashuurtuna waa Garxajis, dowladduna waa Garxajis. Laakiin mar haddii cashuurtii magaaladaadii laga soo qaadayo, adigu aan qarankii tahay, adiguna aan qarankii ahay, dee sidaan isu siin karaa? Yaanse kaa difaacaya? Yaan kaa difaacaya? Ma ninka deegaankaaga laga doortay, suldaankaagu dhisay, ee taajirkaagu dhisay, ee cashuurta u dhiibatay, ee madaxweyne qarana, ee Gabiley laga doortay, Borama laga doortay, ee Beligwadlo laga doortay, ee meel walba laga doortay? Iyo maxayna loo doortay? Madaxweynehi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka dee qof cilaajun baa inta soo fadhiista oranaya, madaxweynaha maxaa loo maagay? Madaxweynaha waa la maagaya, waa madaxweynihii Somaliland, muwaadiniintiisii baa maagaysa. Maayirka waa la maagaya, waa maayirkii magaalada, muwaadiniintiisii cashuurta u dhiibtay baa qabanaysa. Innagaa maagayna, kuwaan ina qabiilka hayn, kaynala qabiilkana waa la maagaya. Innagana maaha, iyagana maaha ciddii jawaabaysa. Maayirka iyo madaxweyneyaashaa jawaabaya, jawaabtaasi u taala. Markaa u diyaar garooba Ciro in la maago oo aydaan ku mashquulin. U diyaar garooba maxaafid haddaad tiin Ciro in la maago oo aydaan difaacin. Difaac maaha, waa dadku dirid. Qofka koowaad ee liinta idin siinayaana waa aniga. Imika maxaa lahaa goodhawe tole Ceerigaabo qofkii halkaa colaad ka huriya ee hegiisan bilaaba, jeelka halay dhigo, anaa caaqila oo halay xidho. Hargeysana amar baan ku bixinaya anigu caaqil baana, caaqilkana qarankan xerjajab iyo caaqilnimaa lagu dhisay. Hargeysa dadka waan ka xidhxidhanaya, waxaan xidhxidhanaya ka Garxajis baan anigu amar ku qabaa, ummadda kale soo xidhxidhan maayo. Forna majoro caaqilnimaa oo wasaaradda amuraha gudaha laga ansixiyey ayaan la boodayaa inanta, wiilka, odayga, suldaanka iyo caaqilka heegiisam ka bilaaba Hargeysa iyo Burco, Oodweyne, Ceerigaabo iyo Berbera, ilaa ilaahuma Abukar looga noqdo oo yidhaahdo Ciraanu ilmaadeer labaadna jeelka Madheeraan kugu tuuraya. Forna majoro caaqil. Cira waa madaxweyne qaran, maxkamadaha ka dalbo, laakiin anigu caaqil xaafadeed baanay oo G26. Markaa horta caaqilku amar baabu ku bixiyeyba inaan jeelka Madheera ku gurayo cid allaala ciddii iyadu halkaa intay soo fadhiisato tiraa reer hebel iminka waa qasantiin, aan idinku imaado dalka. Lama ogola, lama ogola, lama ogola. Ina Moogana lama difaacayo, ina Cirana lama difaacayo. Waxaad difaacanaysaan waddada jajaban, waddada jajaban soo sawir, waddada Digaale soo sawir, waddada Ina Mooga soo sawir, waddada Oodweyne soo sawir. Anaa idin tilmaamaya intaanay waktigu idin dhaafin. Waxa baahiyihiina kaka shaqeeya Facebooka soo dhiga, waddadiio dheeriyo gaari marayo Facebooka soo dhiga, maayirka u sheega, madaxweynaha u sheega, kuwa ka dambeeyana la suga intay qabye laga tago. Shaqadaasaa inoo taala, heegiisa minooma taalo. Madaxweyne iyo shacbigiisa inaad kala dhex gashaa shaqadeenna maaha. Maayir iyo shacbigiisa inaad kala dhex gashaana shaqa inoo taalla maaha. Shaqada idin tala waxa weeye inaan madax dhaqameedkiina laydinka taaban. Iminka qofka anigay soo doontaa, dee madax dee idinku idin soo doonta, qofka ina Ciro doontaa ee ina Mooga doontaana.